Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan reer Ustaad Sunaami Channel, ardada online-ka Akram Scientific and English online course iyo weliba kuwa offline-ka. Soo dhawaada. Waxaan sameyneynaa, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo, buug cusub oo chemistry form one ah. Cashirkan, insha Allah, wuxuu noqon doonaa cashir taxana ah. Sidoo kale biologygiisa ayaa jiri doona. Ingiriisihi gees ayay ka socdaan. Marka nidaamkan waa nidaamka wax aan u bixinan jeclaan lahaa in muuqaalada ka hornan idin dulmaro, si markaa adinkan aad xog fiican aada uga haysaan Akram Scientific sida uu u shaqeeyo, sida Islam Channel uu u shaqeeyo. Horta Akram Scientific waa online courses waaye. Waxaa lagu bartaa English iyo waxaa lagu bartaa scientific. English classeska markasta laga heli kara waa first part, second part, third part iyo last part. Afartan qeybood ayaa Englishka lagu bari doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo. Scientificana waxaad ku baran doontaa chemistry, biology, physics and math. Marka labadan xab waa kala dooranaysaa, ama labadan baad dooran ama labadan baad dooran, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo. Sida caadiga ah, course online-ka kuwaan iyo kuwanba waxaa lagu bixinayaa WhatsAppka. Sidoo kale qofka aan ka gaarayn arrintan iyada ah ama waqti badan aan u hayn inuu online fadhiisto, waxaan sameynaa nidaam kale oo ka duwan channelada kale ama kuwa online wax ku bixiya, online books. Buugta markaa online-ka aan ku dhigno, badanaa casharada aan idin soo duubo waa cashiro book ku diyaarsan oo iskuolkayga si toosa loogu bixiyo. Ardada offline-ka aan baro waxaan idin soo duuba waxa. Marka haddii aad dooneyso only books, hadaa u baahan tahay buugagta iskuolka loogu bixiyo ama buugta aan cashirka qad kasoo dhigo hadaa u baahan tahay, haddii book aad dooneyso uu yahay English book, sida buugga waabsiga hadda aan idin soo dhigo maalmaha Talaadada ah, haddii uu yahay buugga taanisada aan idin soo dhigo, waxaasoo dhan waad helaysaa. Marka waxaad bixinaysaa $5 lacaga, kadib buug waa lagu soo diraya. Haddii buugga aad dooneyso uu yahay scientific book, tusaalahan hadda buugada anaga aan duubayno oo kale, chemistry form one, form three, form four intuba hal, asagana waxaan sameyneynaa ama waxaan kaa siinaynaa qiimo la eg $10, hadduu Ilaah yihahdo, waan kusoo dhaweyneynaa tani. Markaa scientific book waa halka book oo markaa form one hadduu yahay waa $10, form two $10, saas saas weeyaan. Okay, haddii aa u baahan tahay videoyada, tusaale ahaan form one a u baahan tahay chemistry iyo biology oo isku jira, waa $40 per classkii. Tusaale ahaan chemistry waa class, biology waa class, physics waa class, mathna waa class. Marka haddaa u baahan tahay form one oo chemistry iyo biology isku jira, waxaad bixinaysaa $40 oo chemistry iyo $40 oo biology ah. Soo dhawow. WhatsApp numberkeena waa kana. Waxaa meesha numberkaa meesha ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Cashirkeeni ayaan gudagali doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo. Waa buug cusub oo grade nine ah. Buuggan ilaa shan chapter ka kooban yahay. Waa arki doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Si taxadir leh, nadiifa loo diyaariyey. Haddii aad buuggan dhameysan, insha Allah, waxaan rajeyneynaa oo aan, insha Allah, 90% aan ku tashanaynaa in aad form one, insha Allah, xitaa ilaa form two aad wax ka aad ka baran, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Fundamental concept in chemistry, aragtida asaasiga ah ee chemistry weye. Introduction, hordhac. Chemistry, chemistrygu is useful to almost everyone. Chemistry ku dhawaad qof kasta ayuu muhiim u yahay. And occurs, wuxuuna dhacaa, all around us, dhammaan hareeraheena chemistry ayaa dhaca. Chemistry teaches our life every day. Chemistryna nolosheena, nolol maalmeedkeena ayuu marka ka mid yahay, oo tusaale ahaan increasing crop production oo kale, inaan ziyaadino soo saaritaanka dalaga. Manufacturing drugs, inaan sameyno daawooyinka, and medicine, iyo weliba daawooyinka inaan sameyno. Drugs iyo medicine waa kala duwan yihiin. Producing, soo saaritaanka, inaan soo saarno building materials, walaxda wax lagu dhisa, such as sida shameentada oo kale iyo plastics, caagaga oo kale. Intaan dhan waxay u baahan yihiin chemistry ayay u baahan yihiin. Converting, inaan bedelno, natural resources, waxyaabaha kheyraadka maaragta dabiiciga ah, into, inaan kasoo saarno, new substance, inaan saarno walax cusub. Iyadana waxaan u baahanayna waa chemistry. Changing, inaan bedelno, petroleumka inaan into u bedelno important components, waxyaaba markaa muhiima inaan u bedelno, such as sida diesel oil inaan u bedelno petrol. Preserving food, inaan xifdino cunada, and medical chemicals, iyo inaan xifdino kiimikaalada daawooyinka ah. Markaa daawooyinka maarata oo chemicalska inaan xifdino waxaa noo sahlaya waxay tahay inaan barano chemistry.
Protecting, inaan difaacno environment, bay-adu, sidoo kale iyadana waa chemistry weeyaan. Manufacturing, inaan sameyno soap, saabuun, and detergents, iyo waxyaabaha markaa saabuunta la halmaala, sida shaambadii iyo oomadii baa laisku dhahaa marka detergents. Okay, treating, inaan daweyno drinking water, biyaha la cabo, with, aan ku daweyno chlorine, sidoo kale iyadana waa qeyb chemistry ka mid ah weeyaan. In general, guud ahaan, in general learning, guud ahaan barashada chemistrygu, is both, labaduba weeyaan oo important, waa muhiim, and interesting, haddana waa mid xiise leh. Waa in chemistry la barto, waa mid sidoo kale xiise leh weeyaan. Shaksiyaadka loo tixgeliyay inay yihiin aabaha chemistryga labaan kala qaadaynaa chemistry, early chemistry, waxaan kala qaadaynaa modern chemistry. Tusaalahan haddii la dhaho early chemistry, waxaa lagu qadariyaa laba qofood oo kale ah, Jaabir, nin la yihahdo Jaabir Ibnu Hayaan iyo nin la yihahdo Antoine Lavoisier. Sidoo kale modern chemistry, chemistryga caalamiga, chemistryga casriga, isagana labadan baa la siiyaa, Johannes Berzelius iyo weliba nin la yihahdo Robert Boyle. Labadan ayagana waxaa la dhahaa waa the fathers of modern chemistry, halka kuwa kalena ay yihiin the early fathers of chemistry. Definition of chemistry, qeexitaanka chemistrygu. Chemistry is the study, waa daraasaynta, of the composition, isku dhiska, structure, qaab dhismeedka, and properties, iyo sifaada, of matter, ee walaxda, and the iyo chemical change, isbedelkooda kiimikeed weeyaan. This change, isrogaani marka isbedelkan kiimikeedna, are, wuxuu noqonayaa chemical and physical noqonaya, ama wuxuu noqonayaa chemical change ama wuxuu noqonayaa physical change. Chemical change waxaa la dhahaa isbedel kiimikeed. Physical change waxaa la dhahaa isbedel duleed baa la yidhaahdaa. Tusaale haddaan ku hormarna physical change oo kale, physical change waxaa la dhahaa waa a change, waa isrog, that doesn't affect, oo aan saameyneynin waaye, the chemical make up of substance, walaxda kiimikaaladu ay ka samaysan tahay saameyn ma ku yeelanayso, ama object, shayga la burburinayo ama shayga la bedelaayo. Haddii yacnii oo maro xaalad loo yaqaano isbedel duleedku, wax saameyn ah kuma yeelanayo. Tusaale haddaan soo qaadano, haddii aan qabano xaansho, aan jeexjeexno xaanshada, xaansho unbay ahaanaysaa lea, xaansho unbay ahaanaysaa. Marka xaansho unbay ahaanaysaa. Marka taa waa maxay? Marka waa physical change baa ku dhacay, macnaha physical change baa ku dhacay. Tusaale haddaan mobilkaaga haddaad soo qabato ama keyga aan soo qabto oo la burburiyo, mobilka la gabalgabaleeyo, waxaa marka ku dhacay wax la yidhahdo physical change baa ku dhacay. Marka mobilka unbuu ahaanaya, wax kale iskama rogaayo. Okay, sifaada lagu yaqaano isbedel duleedka waxaa ka mid ah marka easily reversed, si fududaa laisugu soo celin karaa. Yacni marka lala barbar dhigo chemicalka, si fududaa loo soo celin karaa waxyaabaha marka la kale maaragtayo oo physical ku dhacay. Tusaalaha haddaan xaansho jeexjeexno iyo haddaan xaansho gubno, si fudud markii labada marka lasoo barbar dhigo waxaa lasoo celin karaa jeexjeexitaanka xaanshada, inaan isku ururino, aan sharooto marmarino, aan koolo marino, waa dadaala kadib waa lasu soo celcelin karaa. Laakiin haddii wixii la guboba, chemical waxaa ku dhacaya, chemical change ku dhacaya. Okay, tan labaad, physical change-ga, isbedel duleedku, no new substance is formed, wax cusub ma samaysmaayo, wax cusub ma samaysmayo. Hadda haddii aad soo qaadato jilbaabkaaga, haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahayna aad soo qaadato shaatigaaga oo aad jeexjeexdo, aad maqasayso, on shaati gabalgabaloobay unbuu naqan maahane, wax kale kasoo bixi maayo. Accompanied, waxaana weheliya qoladan waxaa lahay marka by small heat change, waxaa marka kul yar ayay ku bedelmi karaan kuwaan or ama no heat change, ama asoonba kuleel imaanin ayay iska bedelmi karaan. Waa chemical change, isbedel kiimikeed sin maxaa waaye? A chemical change, a change waa isbedel oo in the chemical make up of substance, yacni waa laxda kiimikadu ay ka samaysan tahay ayaa isrogaysa. Tusaale ahaan haddaan soo qaban xaansho oo nafta aan ku shubno ama gaas aan ku shubno oo aan holcino xaanshadii, xaanshadu markii hore kadib waxay noqonaysaa dambas bay noqonaysaa. Marka maxaa ku dhacay marka xaanshadaas? Dabcan waxaa la dhahayaa xaansha ma la dhahaya, waxaa laleeyahay dambas. Marka isbedelka noocaas oo kale waxaa la dhahaa marka chemical change baa la yidhaahdaa. Property, sifaada lagu yaqaano chemical change, isbedel kiimikeedku, are difficult to reverse, waa adag tahay in laisku soo celiyo amaba laisku soo celin karaba. New substance is formed, wax cusub waa samaysmaayo oo waa saxo. Xaanshaa la gubay, dambasaa abuurmatay. Dhuxul baa dab lagu shidi, dambasaa abuurmaysa ama dab baa dhalanaya. Accompanied, ayaguna marka waxaa wehelinaya heat change, kul isbedel kuleed ayaa marka bedeli kara chemical change-ga. Five branches of chemistry, shanta laan ee chemistryga loo qeybiyo waa organic chemistry, inorganic chemistry, analytical chemistry, physical chemistry, biochemistry baa loo qeybiyaa. Shanta qaybood inta badan ugu muhiimsan. Intaa waa lasii dhaafiyaa oo kuwa kadaa lagu daraa, lakin shanta qeyb ayaa ah shanta qaybood ugu muhiimsan. Tusaale ahaan haddaan ku horumarno organic chemistry oo kale, maxaa la yihahdaa?
The study waa daraasiinta of carbon ee carbonada, are carbon ee carbonka, and its compounds iyo isku dhiskiisa. Qeexitaano kaloo caalami ah baa soo baxay hadda oo marka lagu qeexi karo organic chemistryga, laakiin sida form fourka xitaa ardada aan ugu sheegay, kuwa online, kuwa YouTube, kuwa offline aan ugu sheegay, waxa waaye sida hadda caanka ah ee haalibka ah waxay tahay the study of carbon and its compound. Organic chemistry waxaa la dhahaa waa the study daraasiinta of carbon ee carbonka la barto, and its compounds iyo carbonka waxyaabaha isku dhiskiisa ah. Inorganic chemistry maxaa la dhahaa? The study waa daraasaynta ama waa barashada of compounds ee isku dhisyada waay, not covered by oo aan lagu shaacinin ama aan lagu hadlin organic chemistry. Organic chemistry waxyaabaha uu ka tagay dhammaantood waxaa lagu daraaseeyaa inorganic chemistry lagu daraaseeyaa. Analytical chemistry maxaa la dhahaa? The study waa daraasaynta of chemistry ee chemistrygu, chemistrygaasoo of matter ee walaxeed waaye, ama development iyo horumarka of tools ee agabka oo to meesha lagu cabiro property sifaada of matter ee walaxeed ee walaxda lagu cabiro waay. Physical chemistry. Physical chemistry maxaa la dhahaa? The branch waa laan of chemistry oo chemistry ah, that laantaasoo applies dabaqda physics, physics ku dabaqda, study daraasiin ku dabaqda of chemistry, in chemistry la barto waxa ku dabaqaa la yidhahdaa physical chemistry. Biochemistry waxa waaye the study waa daraasiinta of chemical processes hanaanada kiimikeed that occur oo ka dhaca inside gudaha of living organisms noolayaasha gudahooda waxa ka dhacda waxaa la dhahaa biochemistry ayaa la yidhaahdaa. Continue. Markaan waxaa waaye su-aalo test istijaabi. Which of the following kuwa soo socda, which of the following kuwa soo socda kuweeba are made up of chemicals oo kiimika ka samaysan, which may consist of natural kuweebaa haddana ka koobnaan kara waxyaabo dabiici ah, natural kuweeba ah kuwa dabiici ah. Okay, natural chemicals kuweebaa ka samaysan kiimikaalo dabiici ah. Dabiici waxaa la dhahaa wax bini aadamka uu sameyn ee Ilaah sidaas u sameeyey baa la dhahaa dabiici. And iyo which of kuweeba synthetic chemicals ka kuweeba ah kuwa ka samaysan kiimikaalo bini aadamka uu sameeyeen. Kow, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto waxa kiimika ka samaysan. Labo, waxaa lagaa doonayaa inaad sii sheegto kiimikada uu ka samaysan yahay ma natural a, mid Ilaahay ku abuurtay miya, mise waa mid bini aadam sameeyey? Tusaale ahaan apple juice, apple juice, cabitaanka tufaaxa, cabitaan tufaax. Haye, tan maxaa waa? Chemical change waaye, chemicalsaa ku jira ay ka samaysan tahay, laakiin ma natural chemicala mise waa synthetic chemical? Adaa lagaa rabaa. Laundry bleach, waxyaabaha lagu dhaqo dharka, dharka waxa lagu dhaqo ayagana maxaa waaye? Ma chemical, ma synthetic chemicalsa, chemicaalo bini aadam ay sameeyeen miya, mise waa natural chemicals, mise chemical maba ahaba? Haye, C waxay leedahay glass, galaaska caadiga ee aad taqaanay ma chemical, ma horta ma chemical uu ka samaysan yahay? Number one. Number two, chemical uu ka samaysan yahay ma natural ah mise waa synthetic? Adaa lagaa rabaa. C waan sheegnay. D na waxaa leedahay coffee, kofeyga la cabo ee caadiga ee qaxwada ah ama kofeega ay odayaashu cabaan, coffee beans, digirta laga sameeyo kofeyga, digirta kofeyga laga sameeyo. Kow, chemical may ka samaysan tahay? Labo, chemical ay ka samaysan tahay ma dabiiciya mise waa mid la sameeyey? Su-aasha labaad waxay leedahay identify aqoonso each of the following kuwa soo socda mid kastoo ka mid ah as waxaad u aqoonsataa sida physical change ahaan u aqoonso or chemical change ahaan u aqoonso. Isbeddelka ku dhacay ma isbeddel chemical a mise waa isbeddel physical ah? Okay, A metal surface being ground, bir oo dhulka la dhigay, bir dhulka lagu sii daayay, birtaas waxa ku dhacaya ma wuxuu noqonayaa chemical change mise waxaa ku dhacaya physical change? B, fruit ripening, miro bislaaday, miro bislaaday, tusaale ahaan just tufaax oo bislaaday oo kale, tufaax bislaaday ma waxaa ku dhacaya ma chemical change mise waa physical change? Wood burning, alwaax gubanaya ka waran, alwaax gubanaya ma physical change ku dhacaya mise waxaa ku dhacaya chemical change? D, su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay a rain puddle evaporating. A rain puddle waxa waaye yacni meel oo biyo degay, Biyahaasoo haddana sameynaya uumi, sameynaya uumbax sameynaya. Tanina ma physical change ku dhacaya mise chemical change ku dhacaya? Waayahay, maatalan ka leenaha su-aalaha kasoo shaqeeya ardada offline-ka anaa u joogaba, insha Allah isku soo daya. Haddii aad weysaan, waa ila joogtaan adinku, waa kuwa kale waa ka fiicantihiin. Ardada online-ka ah ayaguna waxay igu soo dirayaan WhatsAppka. Ardada YouTube-ka way isku dayayaan, macalimiintooda machadkana way la kaashanayaan. Matter maxaa la dhahaa? Is a substance, waa walax, of which all materials, taasoo dhammaan, kuwaas which all material kaa oo walax dhammaanteeda is made, ay ka samaysan tahay. Walax maxaa la dhahaa? Is a substance, waa walax, of which all material is made, waa shay ka samaysan shay dhammaantii. That means, taa oo macnaheedu noqonayso, objects waa shay ka kooban sheeyo, which have mass, kaa oo leh culeys. States, xaaladaha, of matter, ee walaxda. Matter, walaxdu, exists, waxay martaa, in four forms, afar hab bay martaa. Kow, inay ahaato solid, adka inay ahaato, liquid, dareere inay ahaato, gas, inay neefba ahaato, and plasma, inay plasma ahaato. A solid, adkaha haddaan ku hormarno, has, wuxuu leeyahay, yacni shayga adkaha. Tusaale ahaan hadda matter marka la yidhaahdo, matter kursiga waa matter, albaabka waa matter, laptop wax aan ku duwaayo waa matter, mobilka aa wadato waa matter, waxa kugu hareereysan all waa matters, matter wey. Marka walaxda hadda adiga kugu hareereysan qaarna waa adke. Kuwa adkaha ah marka sifaada lagu yaqaano maxay tahay? Hadda naloo sheegaya macnaha. Has a definite volume, markuu shayga adka yahay wuxuu leeyahay mug qeexan buu leeyahay. Mug qeexan waxaa laga wadaa, yacni shay lagu tilmaami karo waa wareegsan yahay, shay la dhihi karo wuu gaawan yahay, noocaasuu leeyahay. Markuu shayga adka yahay noocaa baa la dhihi karaa. And iyo definite shape, muuqaal wuxuu leeyahay la arki karo. Okay, muuqaal wuxuu leeyahay oo qeexan. Volume, cafwan, waxaa laga wadaa mug, yani wax culeys leh, haddii wax la qaadi karo waay macnaha. And definite shape, haddana wuxuu leeyahay muuqaal qeexan oo la dhihi karo waa gaawan yahay, waa dheer yahay la dhihi karo waa. That does not change, kaas oo aan isbedelaynin, regardless, iyadoon la eegeynin, of the container, shayga, of the container, containerka, in which it is placed, containerka matterka la dhexgeliyey ayadoon loo eegeynin. Waxaa la dhahay does not change, isma rogayaan. Tusaalaha fiiri marka, have a look here, int soo fiiri meesha maxaa ku jira. This is adke, adka waay kan markiisu sidiisuu ugu dhex jiraa meesha. Containerkii waa kan oo container de waxaa la dhahaa wax walbo dabool leh oo la daboolo baa la dhahaa container. Afka laga daboolo waa container oo dhex balaaranna leh. Kana container waa, kana container waa, digsiga container waa, baaquliga container waa. Okay, marka adkaha waa ujeedaa, waxba iskama rogin, sida biyaha oo kale ma naqanin, ma arkaysaa? Waaya. Sidoo kale, for example, tusaale ahaan haddii lasoo qaato a wooden block oo kale, qeyb alwaax ka samaysan, marbleka oo kale, mutuneelaha, or ama cube of ice, barafka oo kale, barafka oo kale. Yes, a liquid, dareerahana. By contrast, dareeruhu marka la yidhaahdo, hadda waxaan soo qaadanay waxa la yidhaahdo solid. Solidkii baa marka lala barbar dhigaya. Marka by contrast, iyadoo lala barbar dhigaayo, waxaa lala barbar dhigi rabaa, waxaa lala barbar dhigayaa solidka has a definite volume, wuxuu leeyahay mug qeexan, biyaha mug qeexan buu leeyahay, but laakiin an indefinite shape, wuxuu leeyahay muuqaal aan qeexnayn. The volume of liquid and mugga marka oo dareerahana, such as water, sida biyaha oo kale, does not change, isma bedelayo, when, goorta oo is poured, lagu shubo, into a different container, ha, into a different container. Marka haddii biyihii lasoo qaado oo caag kale lagu shubo, dee culeyskii marka hor uu lahaa unbuu lahaani yani, but laakiin it is shape does, laakiin muuqaalkii isbedelayo. Tusaale ahaan haddii biyaha lagu shubo weel ballaaran, biyaha wuu ballaarani. Haddii lagu shubo biyaha weel dhuubanna, biyaha wuu dhuubmi. Saasay kala duwanaanayaan. Wa imaa hadduu kan 3 liter ahaa, 3 liter loo ahaanayaa marka dhinac kale lagu shubana, walaakin muuqaalka adigu markaas kuu muuqanaya ayaa isbedelaya waay macnaha. Okay, matterkiyaan kusii soconaynaa marka ee gas oo waa kan hadda weelkan uu ku jiraa biyaha oo wuxuu ku jiraa containerkani.
Haddii containerkan laga bedelo oo in case laga dhigo ka mid ka balaaran, haddii laga dhigo, xitaa biyahan inta liter uu yahay unbuu ahaanayaa, laakiin waxaas bedelaya muuqaalkiisa oo muuqaal ballaaran buu yeelan biyaha isagana. A gas, neeftu, is a different state. Waxaa la dhahay marka waa neeftu waa mid ka duwan, waa mid kuwa kale ka duwan, waa different state, waa xasilooni ka duwan kuwa kale oo solidka iyo way ka duwan tahay liquidka. Having neither, taas oo aan lahayn, definite volumena ma lahan, mug qeexanna ma lahan, nor definite shape, muuqaal qeexanna ma lahan. A gas, neeftu, expands, way ballaaranaysaa, to fill, say u dhammaystirto ama ay u buuxiso, the volume, muga, and take, een u qaadato, the shape, muuqaalka, of any container, ee container walba, it's placed in, ee markaa la dhexgeliyo, such as, sida, the helium in balloon. Tusaaleahaan haddii aan soo qaadano heliumta ku jirta buufinka oo kale, or steam formed by boiling water, ama in la sameeyo, ma aragtayo, kala saarid, in la sameeyo steam formed, yacni waxyaabaha haraadiga ah, steam formed, haraadiga samaysma ama haraadiga la sameeyo, by boiling water, oo biyaha karkarsan uu sameeyo oo kale, ayaguna waxa waa yacni ii sheeg waxay lamid yihiin neeftan oo kale lamid yihiin. Marka haddii sawiradan wax aan ka tilmaamno, tusaale ahaan ice, biyihii oo kale, waa kan. A solid has definite volume ayuu leeyahay, definite shape uu leeyahay, independent waa kuma tiirsana containerka, ma ku tiirsana. Laakiin biyaha fiiri, liquid has a definite volume, culeys wuxuu leeyahay qeexan, but a variable shape, laakiin wuxuu yeelanayaa muuqaalo kala duwan buu yeelanaya, hadda meesha lagu shubo muuqaalkeeda ayuu yeelanayaa, that depends on its container. Marka hadda wuxuu ku xirnaanayaa biyaha muuqaalka uu yeelanaya meesha lagu shubo ayuu ku adkaanaya, ayuu markaa oo macnaha uu ekaanaya ama uu qaadanaya. Steamka ee gas, neefka, laakiin maxaa la lahaa haraadigu? Ee gas, neeftu, has both variable volume and shape, labadaba waa leedahay, variablena waa oo variablena waa tahayo, volumyo kala duwan bay noqonaysaa iyo shape kala duwan bay yeelanaysaa, taas oo marka ku tiirsan, waxay ku tiirsan tahay containerka markaas lagu shubaa neefta ayay ku tiirsan tahay. A solid, adkuha, a solid, adkuhu, is a substance, waa walax, that has, oo leh, definite shape, muuqaal qeexan leh, and volume, iyo mug qeexan leh. Liquid, dareeruhu, a substance, walax waay, that has, oo leh, definite volume, mug qeexan leh, but, laakiin, assumes the shape of its container, laakiin qaadanaysa muuqaalka containerka lagu shubo, muuqaalka meesha lagu shubo ayay qaadanaysaa. Ee gas, neefna, neef maxaa la dhahaa? A substance, waa walax, that has either, oo leh, definite volume, muuqaal qeexan leh, cafwan, and has neither dhe meeshaan, neither le idan la neither, oo aan lahayn, definite volume, muuqaal qeexanna, mug qeexanna ma lahan, maaragtayo, muuqaal qeexanna ma lahan. Classification, kala soocitaanka, of matter, walaxda la kala sooco. Matter, walaxdu, can be classified, waxaa loo kala sooci karaa, into, waxaa loo kala sooci karaa, pure substance, walax saafi ah, and impure substance, walax aan saafi ahayn oo mixture, isku khas ah. Ama waxaa la dhihi karaa pure substance, walax saafi ah, iyo mixture baa la dhihi karaa, isku khas. Pure substance maxaa la dhahaa marka? Walax saafi ah. A substance, walaxda saafiga ah, waa walax, that has, oo leh, uniform chemical composition oo throughout ay marayaan. Waxay leeyihiin a substance, walax waay, that has, oo leh, uniform chemical composition, waxay leeyihiin isku dhis kiimikeed oo isku habaysan oo throughout ay marayaan waay. Mixturena waa maxay? Isku khaski muxuu yahay marka? A blend of substance waay. Waa maxay? Waa walax oo kala duwan waay, of two, yacni oo laba ah, laba shay ama laba shay wax ka badan oo walax ah waay macnaha, oo laakiin kala duwan waaye. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano ansalato oo kale, waxaa lagu jarjaraa karoto, waxaa lagu daraa ansalato, waxaa lagu daraa sometimes baamiyo, waxaa lagu daraa simirsaan. Marka waxaas ansalaatada ay ka kooban tahay waxaa la dhahaa mixture baa la dhahaa, maadaama mid kasta uu leeyahay uniquegiisa gaarka ah, maadaama uu leeyahay. Marka mixturena sidaa ayaa la yidhaahdaa. Matter haddii si kale loo kala dhigo, matterku laba qeybaa loo kala bixiyo markaan, waa mixture iyo waa pure substance. Okay, kan wuxuu noo qeexayaa marka mixtureku walaxa isku khaska ah markay noqonaysa walax saafi ah waxay maraysaa physical change. Walaxda marka tanina markii ay yani ay pure substance ay noqonaysa, wax isku khasaan, waxay maraysaa, waxay noqonaysaa marka physical. Macnaha waxaa lagu sameeyey waa la isku bedelayo, waxaa la isticmaala hanaan loo yaqaano physical change. Pure substancega laba usii kala baxay marka, wuxuu noqday chemical compound iyo element uu noqday. Tusaale ahaan walaxda saafiga ah Haddaan soo qaadano compound water oo kale, hadda biyaha oo kale waa isku dhis waay oo ka kooban hydrogen iyo wuxuu ka kooban yahay oxygen, hal curiya ma aha. Marka sugar sidoo kale waa carbon iyo hydrogen isku jira. Waa sodium chloride oo kale waa cusbo kale iyadana isku dhegan. Okay, cusbadii caadiga anaga aan isticmaalno waay elementiga, laakiin markii la yihahda fiiri, waa oxygen, curiye waaye. Gold oo kale waa curiye, sulfur waa curiye. Okay, is separation by chemical reaction. Waxaa lagu kala baraa marka ama waxaa lagu kala soocaa falgal kiimikada lagu kala sooci karaa, yacni in chemical compound laga dhigo element, laba element loo kala jebiyo. Tusaalehaan chemical compoundka hoosaan ku arki doonaa, waa laba curiye isku tagtay. Waa labada curiye haddii la rabo in la kala fujiyo, hanaan waxaa la mari karaa keliya chemical change la mari karaa. Waa macnaha hanaan waxaa la mari karaa oo chemical change ah ayaa la mari karaa. Okay, element maxaa la dhahaa? Element uu ka bilaabanaa cashirkeena qaybta labaad, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybteena koowaad, book chemistry form one, meeshaan kusoo afmeeraynaa insha Allah. Cashirkeena xiga iyo elements chapterka markaas soo gabagabeyn doonaa hadduu Eeb weyne ogolaado, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.